Okay, waa bilaabanaynaa. Wasiirka ayaa noo furaayo. Asaan ku wareejinaynaa hadda inuu noo furo maanta furitaanka imtixaankan iyo waxa uu yahay, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dadka maanta ka soo qeyb galay fursadan imtixaanka inay qaataan si ay u helaan shahaadadii ay ku shaqaysan lahaayeen oo nootayooyinka. Waxaad ogtihiin wasaaradda cadaaladda inay ku dadaaleysay in shuruucdii dalka u yaalay la howlgeliyo. Shuruucdaasna waxaa ka mid ah shuruucda nootayooyinka. Waxaa jira sharciga nootayooyinka oo 62-dii, kaas oo sheegayo qofka mutaysan karo oo qaadan karo nootaayada. Waxaana hadda ku tala jirnaa dib u eegis in lagu sameeyo sharcigaas. Dib u eegistiisna waan diyaarinayo, waxaan geynay golaha wasiirada, baarlamaanku la yaala. Laakiin waxaan ogaanay in dad badan ay doonayaan in dib u kabashada dalka ka qeyb qaataan, nootayooyinna ay helaan. Maadaama arrintaas ay noqotay arrin laga maarmaan ah, waxaan howlgelinay guddi oo ka kooban wasaaradda cadaaladda, maxkamadda rafcaanka iyo jaamacadda ummadda, oo runtii magaca astaanta qarannimo wadato, in ay diyaariyaan imtixaan. Waxaan u malaynayaa muddo 30 sano ka badan imtixaankii u horreeyey oo dad nootaayo doonaya qaadanayaan inuu maanta uu yahay. Taasna waxay idin tusinaysaa horumarka dalka uu gaarayo iyo shuruucdii dalka oo la howlgelinayo. Guddiga waxay ka soo shaqeeyeen habkii imtixaankaas u dhici lahaa muddo badan. Waad aragteen araajidii laydinka qabtay, shahaadooyinkii iyo codsiyadii in lasoo fiiriyey jaamacadihii aad ka baxdeen, shahaadooyinkiina ee dhinaca kasta laga soo fiiriyey. Guddigii marka ay ku qanceen ku dhowaad 40 qof oo maanta meeshii joogto inay yihiin dadkii mudnaa in imtixaankaas ay galaan. Guddiga imtixaanka ayagaa soo diyaariyey. Waxaa u malaynayaa waraaqaha imtixaanka inuu magaca hataa ku qorneen, soo ma oo nambaro oo lagu sixi doono, oo si imtixaankaas u dhaco si cadaalad ah, qof loo eexanay jirin, qof kasta aqoontiisa meeshii geyso imtixaanka looga sixi doono. Waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinayaa guddiga wasaaradda saartay oo ka kooban wasaaradda cadaaladda, maxkamadda rafcaanka iyo jaamacadda ummadda. Guddiga dabeecadiis markaad fiirisaan waa guddi oo sharciga sheegayo in guddigaas imtixaanaadka qaado. Mar hore nootayooyinka la bixin jiray laba nooca loo bixinaya: middan oo imtixaanka loo fadhiisanaya wasaaradda qaadayso, iyo midda kale khubarada dadka ah, garsooriyaal soo noqday, xeer ilaaliyaal soo noqday, macallin baraa soo noqday, oo wasaaradda soo jeedinayso, madaxweynahana uu ku soo saarayo digriita. Iyo middan oo imtixaanaadka loo fadhiisanayo, labadaas baa lagu bixiyaa. Midda asalka ana waa middan oo imtixaanaadka loo fadhiisanayo, sababto qof kasti aqoontiis markaasaa la ogaana. Guddiga waa u hambalyeynayaa waktigii ay geliyeen, ayadoo weliba waxa qarash iyo looga tirgalinoo dadkan si oo dawci ay ku shaqaynayaan. Waxaan idin leeyahay ajar Ilaahay ha idinka siiyo, waa madda ugu muhiimsan wey. Dhalinyarada oo maanta meesha fadhiisana, fursadii ugu horreysay yaad hasheen oo imtixaan lagu galo. Maadooyin baa la idin qeybiyey. Kulley maadooyinka asaasiga waa taqaanaan.
Maadooyinka nidaamka maaliyadda la xiriira, maadooyinka ciqaabta la xiriira, maadooyinka canshuuraha la xiriira iyo maadooyinka madaniga yaa ugu muhiimsan, maadooyinka madaniga ugu muhiimsan oo runtii arrimaha idinku gacanta ku haysaan waa arrimo madaniga u badnaan doonaan. Mas-uuliyadda oo idin saaranna ma yaraan doonto insha Allahu markaad aad imtixaanka aada qaadataan oo aada shahaadada qaadataan, sababta oo waxaad kala wareejinaysaan hanti maguurto iyo guurtaba. Waxyaabaha oo bini aadamka ku noolaan karo waa hanti. Hantidaasaa la rabaa marka inaad dadkaas u kala wareejisaan, aada haysaan maaragtay qoraaladii lagu kala wareegay, oo haddii aada noqotaan marjaci ummadda inaad noqotaan. Waa mas-uuliyad aada iyo aada u weyn oo idin dul saaran. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaad imtixaankiina sa kheer leh aada ku qaadan doontaan. Waana fursad wanaagsan. Mar labaad iyo mar saddexaad idinka oo kasoo qaybgelayaashii ah waxaan balyaa idin leeyahay. Waxaan kale u hambalyeynayaa guddigii soo qaban qaabiyey iyo wasaaradda oo aada iyo aada arrintan ayadan ugu dadaashay. Kulligiin waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa guul iyo horumar insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.